Wanaagsan kheyrta hawada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eebba yiraahdo. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid ah: ciidamada Ruushka ayaa duqeymo xoogan ku haya magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine, waxayna kusii siqayaan magaalada caasimada ee Kyiv. Duqeymaha ayaan kala joogsi lahayn. Dhibaatada kaalmada bini-aadanimo ayaa sidoo kaleeto ciriiri gashay, walow ciidamada Ruushku ay sheegeen qeybo ka mid a caasimada Kyiv inay ku sugan yihiin. Waxaa weli socda wadahadaladii la doonahayay in lagu soo afjaro colaada ka taagan dalka Ukraine. Hase ahaatee, dhinaca Ukraine waxay sheegeen in aan wax heshiisa weli laga gaadhin, walow wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushku isagana uu sheegay in ay heshiis hordhaca ka gaadheen arrintii uu Ruushku dagaalka dhalisay inuu kusoo qaada dalka Ukraine. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Heshiiska laga gaadhay se maxay tahay eese aysan Ukraine aysan sheegin? Ruushka wuxuu ka dalbaday Ukraine arrin halisko ku ah Ukraine haddii ay yeeshana in ay uga dhigan tahay Ruushka in uu ku guuleystay dagaalkii. Iyo xulufadiisa ayaa cunaqabatayn kala duwan kusoo rogay dalka Ruushka, iyadoo la sheegay dalka Ruushku in ay dhibaato ba'an ay kala kulmeen cunaqabatayntii lagu soo rogay Ruushka tan iyo intii duulaanka uu ku qaaday dalka Ukraine. Ku dhawaad 3 milyan oo qof ayaa ka qaxay dalka Ukraine. Haddaba dadkaasi xaggey ku sugan yihiin? Warkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Dalka Faransiiska ayaa aqbalay 17,000 oo qaxooti ah, halka dalalka kale weli aysan soo cashaac bixinin inta ay qaabileen. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in uu Maraykanku bixinahayo gargaar military oo dheeraad ah oo ka duwan midkii hore ee ay ballan qaadeen Midowda Yurub iyo Ameerikada kaleetaba. Haddaba arrintaasi uu ballan qaaday ama kaalmada uu ballan qaaday maxay tahay? Militarigase maxaa la siin doonaa? Warkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa sheegay in Maraykanka iyo xulufadiisaba ay cadaadis saarahayaan dalalka saxaabta ama saaxiibada la-ah dalka Ruushka, wuxuuna dalalkaasi ku sheegay inay ka mid yihiin Turkiga, Masar, Shiinaha iyo Hindiya, isagoo sheegay arrintaasi in cawaaqi xumo uu kala kulmi doono Maraykanka hadduu faragelinta dalalka saaxiibka la-ah dalka Ruushka uu ka dayn waayo. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan, balse waxaan si qadarin iyo xushmada le idinka codsanaynaa haddii uu soo gaadho muuqaalka, sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada kaleeto oo like saar. Mahadsanideen. Aan ku bilaabay, dagaalka ka socda dalka Ukraine ayaa marba marka ka dambeysa wejiyo kala sii yeelanaya, iyadoo dagaaladu ay sii xoogeysanayaan. Ciidamada Ruushka ayaa cadaadis ba'an ku haya ama duqeymo ba'anba ku haya magaalooyinka waaweyn ee dalka Ruushka. Duqeymaha ayaa si isdaba joog ah uga dhacaya magaalooyinka waaweyn, iyadoo ciidamada Ruushku ay kusii siqayaan caasimada Kyiv ee dalka Ukraine. Militariga ciidamada Ruushka ee ku sugan dalka Ukraine ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyey ay la galeen ciidamada dalka Ukraine, waxayna sheegeen qaybo ka mid a caasimada Kyiv inay gacanta ku hayaan. Hase haatee ilo xogogala ayaa sheegaya in ay u dhow yihiin oose weli aysa soo gelin. Duqeymo 24kii saac oo ugu dambeysayba duqeymo aada u tiro badan oo isdaba joog ah ayaa ku dhacaya caasimada, iyadoo shalaytana la gubay dabaqii ugu dheeraa magaalada ee ku yaalay caasimada Kyiv ee dalka Ukraine. Khasaaraha dhimashada ayaa la sheegay in hadda si loo kala xabaala dadka la laayahay, iyadoo duqeymahaasi ay inta badan ku dhacayeen guryaha dadka rayidka ay leeyihiin. Weli waxaa socda wadahadaladii la doonahayay lagu soo afjaro colaada ka taagan dalka Ukraine, hase ahaatee weli wax isafgarada lagama gaadhin, sida ay sheegtay warbaahinta dalka Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ukraine ayaa sheegtay in aan wax isafgarada aysan la gelin dalka Ruushka, dagaalkiina weli uu socdo. War qoraala oo kasoo baxay dhinaca Ruushka ayaa iyadana lagu sheegay in ay is-afgarad laga gaadhay qaybo ka mid ah heshiisyadii la doonahayay in laga arrimihii la doonahayay in laga wada hadlay ee dalka Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa maanta oo Arbaco ah sheegtay in qaybo ka mid ah heshiis nabadeed laga gaadho ay suurtagal tahay Ukraine, kadib markii ay ogolaatay in ay dhexdhexaad ka noqoto arrintii dagaalka keentay ee Ruushku inuu kusoo qaado dalka Ukraine. Arrinta keentay in Ruushku uu dagaal kusoo qaado ayaa ahayd in ay Ukraine dhexdhexaad ahaato ama taageero ay u noqoto dalka Ruushka, uusan ogolaanaynin inay ku biirto NATO. Ruushka ayaa ka codsaday dalka Ukraine inay joojiso dalabka ah inay ku biirto NATO, Isagoo sheegay in ay dhadhexaad ka ahaato arrintaasi oo aysan faraxa la gelin. Tan iyo intii ay sheegtay dalka Ukraine inay ku biiraan NATO, ayuu Ruushku waday qabanqaabo military oo uu doonahayay inuu mar uun dagaal ku qaado dalka Ukraine, hase ahaatee way u suura gashay. Wadahadalada hadda socda ayaa Ruushku wuxuu ku dalbaday in ay joojiso Ukraine ayna ka tanaasusho arrintii ahayd ku biiritaanka NATO, haddii ay taasi dhacdana uu ciidamadiisa kala bixi doono dalka. Wadahadalada ayaa weli socda, hase ahaatee sidii la rabay aan weli u dhicin, aana wax isafgarado oo saxa laga gaadhin. Hase ahaatee war qoraala oo kasoo baxay dalka Ruushka ayaa lagu sheegay in ay Ukraine ogolaatay in ay dhexdhexaad ka ahaato ku biiritaanka NATO. Dhinaca Ukraine wax wara kama soo bixin oo ku saabsan inay ogolaatay arrintaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in ay Ukraine arrintaasi ogolaatay, isla markaana ay kor u qaadi doonto nabadeynta iyo xasiloonida dalka Ukraine, wadahadaladuna ay sii socon doonaan. Maraykanka iyo xulufadiisa ayaa kor u qaaday cunaqabataynta ay kusoo rogeen dalka Ruushka, iyadoo aan horey loo arag cunaqabataynta ay kusoo rogeen dalka Ruushka. Cunaqabataynta lagu soo rogay Ruushka ayaa lafdhabarta dhaqaalaha ee dalka Ruushka hoos u dhigtay, iyadoo dhaqaalaha Ruushka la sheegay in 40% uu hoos u dhacay. Dalka Ruushka ayaa sheegay in cunaqabatayntan uu Maraykanku horkacaya ee lagu soo rogay dalka Ruushka laga soo kaban doono, islamarkaana iyaguna ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo. Ruushka ayaa sheegay in cunaqabatayntaasi aysan Ruushka waxba ka dhacaynin, hase ahaatee ay noqon doonto mid dawaan gashan kuna dhibna ku noqon doonto dalalka uu Maraykanka horkacayo. Tan iyo intii dagaalka uu ku qaaday Ruushka dalka Ukraine, waxaa ka qaxay shacab gaadhaya 3 milyan oo qof. 3da milyan oo qof ayaa lagu sheegay kala badh inay weli ku sugan yihiin dalka Poland. Galbeedka Yurub ayaa la sheegay inay galeen 300 oo qof, halka 17,000-na uu Faransiisku qaabilay. Inta kalena waxaa la sheegay in weli ay wadooyinka kusii jiraan, halka la sheegay 1.8 milyan in ay weli ku sugan yihiin dalka Poland, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin sidii ay u geli lahaayeen dalalka kale ee Yurub. Dalka Faransiiska oo 17,000 oo qaxooti ah qaabilay ayaa sheegay in uu weli sii wadi doono garab istaagga dalka Ukraine. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Faransiiska ayaa sheegay in garab istaagga Faransiisku uu u muujiyey shacabka dhibaatadu ay saameysay ee Ukraine weli ay sii wadi doonaan, qaabilaaduna ay sii socon doonto. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in uu Maraykanku bixin doono gargaar military oo dheeraad ah, isagoo sheegay horeyna inay u bixiyeen gargaar aada u tiro badan oo iskugu jiro mid bini-aadanimo iyo mid military. Maraykanka ayaa maanta oo Arbaco ah shir ku lahaa aqalka Koongareeska, isagoo sheegay in la doonahayo in madaxweynaha dalka Ukraine uu kaga soo qayb galo khadka fogaan aragga ah, islamarkaana uu Koongareeska ka codsado in ay bixiyaan kaalmada uu horeyba ugu dhawaaqay madaxweynaha. Madaxweyne Zelenski ayaa la sheegay in aqalka Koongareeska uu ka codsaday in uu doonahayo in ay ka caabiyaan qalabka militariga iyo asaasiga iyo kaalmada bini-aadanimo ee asaasiga ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa sheegay in Maraykanku uu wado olole uu ku cadaadinahayo dalka Ruushka, isagoo sheegay in uu Maraykanku hadda soo dhexgalay dalalka saaxiibada la ah dalka Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay dalal badan oo ay ka mid yihiin dalka Turkiga, Masar iyo Hindiya iyo Shiinaha oo saaxiib dhow la ah dalka Ruushka in uu Maraykanku soo dhexgalay, uuna ka codsaday inay cunaqabataynta iyo dagaalka looga soo horjeedo Ruushka ay ka qayb galaan. Wasiirka arrimaha dibadda Lavrov ayaa sheegay in Maraykanka uu keliya oo Ruushka uu saaxiib kala yahay dhinaca munaafaqnimada, isagoo ku tilmaamay in arrintaasi ay tahay arrin aada u xun. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Lavrov ayaa sheegay in Maraykanku uu yahay dal dadka isku dira, islamarkaana aad iyo aad u xun, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay tahay arrin aad looga xumaado. Wuxuuna ku sheegay in dalalkaasi ay yihiin dalal saaxiib dhow oo qadiimi ah la ahaa dalka Ruushka, ayna kala go'aynin. Daawadayaal, war waxaan daliyo dibadba idinka haynay waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.